Waxaa laga xayuubiyey xasaanaddii diinta, waxaa laga takooray bulshada, waxaana soo baxay wejigoodii xaqiiqi ahaa. Waxaan awoodda saarnay dardargelinta baarista shidaalka dalkeenna. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobashan wadatashiga qaranka ee uu si rasmi ah shalay u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshani waa mid muhiim ah oo masiiri ah, isla markaana tilmaamaysa in siyaasadda iyo hoggaaminta dalkeennu ay ku dhisan yihiin wadatashi. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo soo ajiibtay martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb noqdaan madashan looga arrinsanayo arrimaha masiiriga. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gogol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal, culimaaudiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas-uuliyadda dalka raba inay qabtaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa qanaacadeenna siyaasadeed ee ah in ay dantu ku jirto Soomaali heshiisa. Dowlad dhiska dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalad walbana waxaa laga soo gudbayay caqabado culculus, waxaana looga soo gudbayay isu dulqaad iyo wadatashi. Dadaal badan kadib haatan waxaan taagannahay xilli dowlad dhiskeenna laga gaaray guulo waaweyn oo aan la inkiri karin, caqabaduha ina hortaaganna aysan fududayn. Hawsha noo taalla ma yara. Dhinac waxaan ka waajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Dhinaca kalena waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed gacanna cadowga ayaan kula dagaalamaynaa, gacanna dowladda ayaan ku dhisaynaa. Walaalayaal, siyaasadeed geliyey dalka, isla markaana inaga mashquuliyey howlo badan oo hortabin u lahaa dadkeenna iyo dalkeenna. Durbadiiba waxa aan u dhaqaaqnay hirgelinta barnaamijkii siyaasadeed ee baarlamaanku kalsoonida ku siiyey xukuumadda. Ilaahay fadligiis waxaa inoo hirgelay ajendayaal badan oo dowladnimadeenna hortibin u lahaa. Dhinaca amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, annagoo aaminsan baaxadda ay leedahay Halista khawaarijta, waxaan go'aansannay in aan la dagaalanno, islamarkaana aan ku qaadno dagaal saddex dhinac ah: dagaal ciidan oo aan kaga xorayno deegaanada ay xoogga ku haystaan, dagaal fikir ah oo aan ku dhisayno khitaab islaami ah oo caddaynaya been abuurka ay khawaarijtu ku hayaan diinteenna, iyo ugu dambayn dagaal maaliyadeed oo aan ku joojinno baadii iyo dhicii maaliyadeed ee ay ku hayeen ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay waxaa laga xayuubiyey xasaanaddii diinta, waxaa laga takooray bulshada, waxaana soo baxay wejigoodii xaqiiqi ahaa. Maanta magaalada caasimadda waxa ay maraysaa xilligii ay ugu ammaanka iyo nabadgelyada badnayd kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Nabadda iyo deganaanshaha caasimaddu heshay waxa ay dhiirigeliyeen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka caasimadda ka socda. Alle ka sokow, waxaa mahaddaas leh ciidamada ammaanka ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga caasimadda iyo dalka intiisa kaleba. Dhanka siyaasadda, 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa noo qabsoomay 10 shir ee golaha wadatashiga qaranka, kuwaas oo aan uga doodaynay heshiisna uga gaarnay qadiyado hortabin iyo ahmiyad u leh dhismaha dowladnimadeenna. Dhammaan heshiisyadaasi waxa ay ku yimaadeen wadahadal iyo tala wadaag, waxa ayna qayb ka noqdeen dhammaystirka dastuurka iyo geedi socodka dowladnimadeenna. Waxaa noo suurto gashay in aan fulinay mid ka mid ah ballanqaadyadii lagu doortay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ajende u ahaa dhammaan musharaxiintii madaxweyne ee doorashada ka soo qayb gashay xilligaas. Ballanqaadkaasi waxa uu ahaa qabyatirka dastuurka. 4 cutub ayaa baarlamaankeenna sharafta lihi meel mariyeen, shantii ku xigtay, shantii cutub ee ku xigtayna gacanta ayaan ku haynaa, meel fiican ayayna marayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dhinaca dhaqaalaha waxaan ku guulaysanay in aan labalaabno dakhliga gudaha, arrinkaasi oo mustaqbalka suurto gelin doona gaaridda isku filnaansho miisaaniyadda dalka. Waxa aan markii ugu horreysay hirgelinay qorshe qaran oo loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan, kaas oo xoogga saaraya dhisidda hanaanka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso ama ay ku hagayso horumarka dhaqaale, dhismaha dowladnimo taabagal ah iyo adeega bulsho ummadda udhaxaysa inta u dhaxaysa 2015 ilaa 2025 ilaa 2029. NTP ama qorshaha waxa uu diiradda saarayaa isbeddel qaran oo dhammaystiran, wax ku ool ah oo ay dadweynuhu hogaaminayaan. Dhinaca kale, annaga oo ka fakarayna mustaqbalka fog ee dhaqaalaheenna, waxa aan awoodda saarnay dardargelinta baarista shidaalka dalkeenna. Waxa aad ka war haysaan in ay soo dhammaatay shaqadii shidaal baarista qaybo ka mid ah xeebaheenna, annaga oo dhowaan filayna natiijada baarista oo noqon doonta mid ay shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu diirsadaan biidni illaah. Dhinaca sarreynta sharciga, annaga oo ka duulayna aaminsanaanteenna ku aadan qarannimo ku dhisan sharci, xukuumadda Dan Qaran waxa ay ansixisay sharciyadii ugu badnaa ee abad ee dowlad dhiskeenna lama huraanka u ahaa. Sharciyadda ugu badan Waxa ay ku saabsanaayeen kobaca dhaqaalaha oo isku darkooda dhan 81 sharci. Sidoo kale waxaan samaynay oo aan ansixinay shuruuc taabanaysa arrimaha bulshada oo gaaraya ilaa iyo 30 sharci. Siyaasadda arrimaha dibadda, annagoo ka duulayna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna, waxa aan dhaqan gelinay siyaasad arrimo dibadeed oo miisaaman, isla markaana ku dhisan danaha qarankeenna. 50 sano kadib waxaa inoo suurto gashay in aan qaaradda Afrika ku matalno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku guulaysanay in aan dhammaystirno hanaankii dayn cafinta, taas oo inoo suurtogelisay in aan qayb ka noqonno dhaqaalaha adduunka. Haatanna waxa aan gaarnay marxalad aan la macaamili karno hay-adaha dunida ee maaliyadeed iyo in dalkeenna la maalgashan karo. Waxaan xaqiijinay ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika, suuqa bulshada Bariga Africa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.